Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baranaynaa daawooyinkan loo yaqaano proton pump inhibitors. So proton pump inhibitors waa daawooyin loo isticmaalo cuduradan loo yaqaano gastrikada iyo laabjeexa iyo cudurada oo muxuu ahaa ay keenaan daawooyinkan loo yaqaano NSAID-ka. NSAID-ka waxaa ka mid ah aspirin, ibuprofen, naproxen, diclofenac iyo wixii la mid ah. Daawooyinkaas marka oo keena calaamadahan oo gastrikada ama waxaa loo yaqaano gastric ulcer ama duodenal ulcer, kuwaasoo marka haddii qofka daawooyin uu qaadanayo oo NSAID ah ama antiplatelet ah, si kahortag loogu siiyo si uusan ugu dhicin cuduradaas. So marka intaanan u gudbin daawooyinkan oo proton pump inhibitorska, waxaa muhiim ah inaan barano qaabka caloosha ay u kontaroosho aashtada sida loo soo saaro. So marka waxaan si oo faahfaahsan uga hadalnay cashir aan uga hadlaynay H2 receptor antagonist. So marka si oo deg deg ah ayaan meeshan u dulmari doonaa. Haddii si faahfaahsan aa rabtid, waxaa u laaban kartaa cashirka oo H2 receptor antagonist aan kaga hadlaynay oo aan si faahfaahsan ugu sharaxnay qaabka loo kontaroolo sida loo soo saaro aashtada caloosha. So marka aashtada caloosha waxaa soo saara unug loo yaqaano parietal cell. Parietal cellkaas waxaa active gareeya histamine, gastrin, acetylcholine, neurotransmittero iyo muxuu ahaa iyo hormones oo ay soo saaraan unugyo kale oo caloosha ku yaala iyo maskaxda ayaa soo daaya, kuwaasoo keena in parietal cellka ay soo dayso hydrochloric acid. Hydrochloric acid kaas oo keena in uu hoos u dhigo muxuu ahaa pH oo caloosha ama acidityga oo caloosha. So marka acidityga caloosha markii hoos loo dhigo, macaan dhehe pH oo caloosha markii hoos loo dhigo, taas waxay macnaheeda tahay acid badan caloosha inuu ku jiro, taasoo ka saacida caloosha in ay disho waxyaalaha microbeka oo caloosha soo gala oo infectionka u keeni kara jirka, iyo inay active gareyso enzymekana loo yaqaano pepsinogen oo ay soo deeyaan caloosha. Macnaa waxaa soo daaya unugya loo yaqaano chief cells oo caloosha ku yaala ayaa waxay soo daayaan pepsinogen. Pepsinogen shaqadiisa waxay tahay in uu bilaabo burburinta proteinka oo raashinka hilibkii aa cuntay iyo muxuu ahaa wax walba oo protein uu ku jiray, oo ukuntii ay kamid tahay, oo muxuu ahaa beanski ay kamid yihiin. Protein walbo ayay waxay ku bilowdaa burburis ama chemical digestion. So marka pepsinogen waa enzyme aan active ahayn. Markii oo caloosha lagu soo daayo, wuxuu u baahan yahay pH oo aad u yar oo 1 ilaa 3 oo ah pH-ka oo caloosha, oo ah macnaa muxuu ah wax lagu qiyaaso waxyaalaha inta acidity uu yahay. pH-ka caloosha waa pH aad iyo aad u hooseysa, waa 1 ilaa 3, taasoo marka suurtagelisa in pepsinogen la active gareeyo, kaasoo marka oo bilaaba digestionka oo proteinka. So marka daawooyinkan oo muxuu ahaa proton pump inhibitorska waxay target gareeyaan muxuu ahaa pump ama meesha soo daaysa protonskan oo loo yaqaano hydrogen. Waxaa loo yaqaanaa potassium hydrogen pump ama ATPase, kaasoo macnaheed uu yahay enzyme ama muxuu ahaa pump oo isdhaafsadaan protonka oo loo soo saaro banaanka iyo potassiumta oo gudaha oo la geliyo, taasoo ay tahay in protonka haddii banaanka loo soo saaro, channel kale ayaa ku yaala oo chloride banaanka usoo saaro. Markii ay isku darsamaan proton iyo chloride, maxaa dhacaya? Hydrochloric acid ayaa haystaa. Marka hydrochloric acid wuxuu ku samaysan yahay HCl, hydrogen chloride ama hydrochloric acid ayaa marka waxay keentaa in calooshii acidity ay noqoto. So marka daawooyinka oo proton pump inhibitorska ah waxay block gareeyaan pumpkan oo banaanka usoo saara protonkan hydrogenka, taasoo keenta in oo pH-ka kor u kaco. pH kor hadduu u kaco, waxaa laga wadaa in calooshii acidkii laga yareeyo oo ay noqoto neutral pH ama alkaline xataa ay noqoto, taasoo keenta marka dadka qabo cudurkan gastriga ah oo ulcerka uu ku yaalo ama dhaawac caloosha uu kaga yaalo, in haddii aashtadii ay yaraatay, macnaha oo pH-kii kor uu kacay oo alkali ay noqotay, in xanuunkii ay dareemayeen uu ka joogsado, ama haddii qofka NSAID uu qaadanayo in uusan ku dhicin ulcer oo macnaha oo gastric ah ama duodenal ulcer ama Barrett esophagitis. Barrett waxaa waaye markii acidka tira badan uu kusoo laabto esophaguska oo si continuous ah ugu soo laabto, ugu soo laabto, ugu soo laabto. Taas ayaa waxay keentaa in isbedel uu ku dhaco unugyada ku yaala esophaguska, taasoo keeni karta inuu isku bedelo cancer.
Cancer qofka oo ugu dhaca macnaa esophaguska. Waxaa qiyaasi kartaa esophaguska ma loogu talagelin acid in oo ay imaato, laakiin qofka laabjeexa ku dhacaya waxaa dabacsan, muxuu ahaa, valve oo u dhexeeya esophaguska iyo caloosha. Taas waxay keentaa marka acid si oo daa'iman oo joogto ah ay ugu soo laabato esophaguska, taasoo keenta marka qofkii in oo cellskii ku yaala esophaguska isku bedelaan cells kale, taasoo qofka u keeni karta cancer inuu ku dhaco. So marka waa muhiim haddii qofka marka oo calaamadahaas uu arkaayo oo kale in oo la baaro oo waxa keenaya muxuu ahaa ulcerkaas oo la fiiriyo, daawo oo antiplatelet uu qaadanayo sida aspirin oo kale ama clopidogrel ama waxa keenaya. Haddii qofka uu qabo, for example, Zollinger Ellison syndrome, kaasoo ah cancer ama unugyo oo aad iyo aad usoo saara neurotransmitterkan loo yaqaano gastrin, kaasoo keenta in caloosha ay soo saarto hydrochloric acid oo xadka bax ah oo qofka u keeni karta macnaha in oo calooshiisa oo autodigestion ay sameyso oo isjarjarto oo qofka bleeding u imaada iyo dhibaatooyin oo ka badan. So marka daawooyinkan oo proton pump inhibitors waxaa ka mid ah esomeprazole oo brandigiisa oo loo yaqaano Nexium, omeprazole loo yaqaano Losec. Macnaha brand halkiiba wuxuu leeyahay shan lix brand oo kambaniya kale ay soo saaraan, bas waxaan ka hadlaynaa brandiyaasha oo famouska ah oo badankood oo lagu arko. Esomeprazole Nexium ayaa aad loogu arkaa, omeprazole Losec, lansoprazole Zoton, pantoprazole Pantoloc, rabeprazole Rabicid. Badankood waxa waaye waxay leeyihiin muxuu ahaa activity oo isku mid ah. Marka waxaa loo isticmaalo waxaa ka mid ah in lagu daaweeyo ama laga hortago in qofka uu ku dhaco duodenal ama gastric ulcer, kaasoo ah dhaawac oo gaara mucosa ama meeshan caloosha oo soo aadan meesha raashinka uu marayo oo banaanka ah, kaasoo marka uu ka mid yahay daawooyinka oo NSAID hadday keenaan. Daawooyinka NSAID waxaa ka mid ah, saan wax yar ka hor soo sharaxnay, daawooyinka aspirinka oo kale ama indomethacin ama diclofenac. Kuwaas marka waxay keenaan gastric ulcer ama duodenal ulcer. Marka qofka hadii daawooyinkaas u baahan yahay si xanuun joojis oo kale, dadka ay ku dhacdo rheumatoid arthritis ama osteoarthritis ama qofkii xanuuno kale ay hayaan xataa macnaha oo meel walba iskaga imaan karo, wuxuu u baahan yahay inuu qaato daawooyinkan oo NSAID-ka ah. Marka maadaama ay keenaan gastric ulcer ama duodenal ulcer, waxaa muhiim ah qofka si ka hortag ama prophylaxis inuu u qaato proton pump inhibitor. Waxaa kaloo loo isticmaalaa in lagu daro daawooyinka oo muxuu ahaa antibiotic ah haddii qofka laga baabi'inayo H pylori infection ama Helicobacter pylori infection, kaasoo ah infection caloosha ku dhaca oo keena ulcer ama qofka inuu ku dhaco gastric ulcer. So marka H pylori dadka adduunka ku nool badankood, macnaha waxaa la qiyaasaa ugu yaraan 50% dadka adduunyada ku nool, gaar ahaan wadamadan oo macnaha oo tropicalka ah, in uu hayo cudurkan oo H pylori oo sabab ay u tahay waxaan dadka ay leeyihiin gastric ayaa i haya, gastric ayaa i haya, gastric ayaa i haya, oo caloosha uu u degan yahay oo uu keenayo in uu baabi'iyo mucosa oo epithelial cellka dhexdiisa uu dego oo uu keeno aashtadii inay gudaha usii gasho oo dhaawac ay gaarsiiso. So marka H pylori eradication ama baabi'intiis marka la sameynayo, dadka waxaa la siiyaa daawooyin isku dhex jira sida clarithromycin, amoxicillin ama metronidazole oo lagu daray proton pump inhibitor ama H2 receptor antagonist si loo baabi'iyo. Ilaa 2 isbuuc oo kale ayaa la siiyaa qofka. Marka waxaa lagu sameeyaa baaritaan markii regimenkaas uu qaato oo lagu fiirinayo in la baabi'iyey in kale. Marka waxaa kaloo loo isticmaalaa daawooyinkan oo proton pump inhibitors ama PPI loo yaqaano jiradan waxaa kor aan soo sharxnay oo loo yaqaano Zollinger Ellison syndrome. Jiradan waxaa waaye macnaha cells ama unugyo oo sida kansarka oo kale ah oo si xad dhaaf ah usoo saara gastrin. Unugyadaas waxay ku yaalaan pancreaska. Haddii gastrin badan lasoo saaro, waxaa dhacaya in ay active gareyso ECL cells ama enterochromaffin like cells oo soo saara histamine. Gastrin wuxuu kaloo si toos u active gareyn karaa parietal cellka, taasoo keenaysa in calooshii ay soo saarto acid xadka bax ah, taasoo keeni karta dhibaatooyin badan, complication oo uu kamid yahay bleeding, macnaha dhiig bax, in calooshii ay baqdo oo xididadii dhiigga oo maraya caloosha agteed oo dhiig bax qofkii oo dhibaato weyn u imaan karto.
PPI waxaa kaloo loo isticmaalaa GERD ama gastroesophageal reflux disease waxa loo yaqaano, kaasoo ah laabjeexa ama acidka oo kusoo laabta esophaguska, oo qofka isku arka macnaa xanuunkan oo retrosternalka ah, macnaa sternum gadaashiisa oo xabadka uu iska arko. Waxaa kaloo loo isticmaala macnaa PPI. Markii hore waxaa aad loo isticmaali jiray H2 receptor antagonist oo daawooyinkan macnaha oo lagu baabi'inayo laabjeexa iyo ulcerka, laakiin se usoo baxeen proton pump inhibitorska, H2 receptor antagonist way yaraatay. Waxaa aad iyo aad effective u ah PPI-ga, macnaa proton pump inhibitorska ayaa ka sareeya H2 receptor antagonist. Laakiin dadka qaar waxay aaminsan yihiin daawooyinka H2 receptor antagonist inay u fiican tahay. Haddii qofku waxaas uu aaminsan yahay, waa in la siiyaa H2 receptor antagonist, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in ay tahay placebo effect ama qofka in oo receptorka macnaha oo jirkiisa ku yaala xoogaa difference uu yahay. So marka waxaa muhiim ah qofka waxa uu sheego inuu u shaqeynayo in la siiyo. Marka waxyaalaha contraindicationka ah ama ay tahay inaan la siinin proton pump inhibitor: haddii qofka allergic uu ku yahay daawooyinkan, waa inaan la siinin. Waxaa kaloo muhiim ah inaan la siinin daawooyinkan proton pump inhibitorska ah haddii qofka HIV AIDS uu qabo oo uu qaadanayo daawadan loo yaqaano nelfinavir, sababtoo ah waxay keentaa in oo inactive ay ka dhigto, macnaha proton pump inhibitors waxay inactive ka dhigaan daawadan oo macnaha antiviralka ah. Taas waxay keentaa daawadii antiviralka inay waxba u tari weyso qofkii HIV AIDS ka qabay, taasoo keenta macnaha controlkii inay ay lumiso. Waxaa kaloo muhiim ah qofka qaadanaya daawadan oo clopidogrel loo yaqaano oo la siiyo dadka oo uu ku dhacay myocardial infarction ama angina ama stroke, macnaha ischemic stroke dadka uu ku dhacay ayaa la siiyaa si loogu hortago qofka in oo isku arka calaamada kale, macnaha oo muxuu ahaa macnaha prevention ayaa loogu sameeyaa qofka eventkan inuusan ku dhicin. So marka dadkaas oo kale oo qaadanaya clopidogrel waxaa muhiim ah in laga ilaaliyo PPI, sababtoo ah waxay u baahan yihiin activation. Waxay sameeyaan marka inhibition oo CYP 450 ama cytochrome P450 enzymes oo ku dhex yaala caloosha, aanan dhihine macnaa liver, beerka ayay ku yaalaan, kuwaasoo activation ama inactivation ku sameeya daawooyinka. Haddii marka ay block gareeyaan proton pump inhibitorska, waxaa imaanaysa clopidogrel aan la active gareynin, taasoo marka u suurtagelinayso in oo clopidogrelkii antiplatelet dhan aan laga faa'iideyn. Macnaa sababta loo qaadanayo waxay tahay in qofka laga ilaaliyo dhiiggiisa xinjira inuu noqdo. So marka haddii xinjirihii oo la joojinayo daawadii aysan shaqaynaynin, qofka wax uga faa'iidaya malaha asoo qaadanaya. So marka H2 receptor antagonist ayaa qofka la siin karaa haddii uu baahan yahay clopidogrel inuu qaato, laakiin nelfinavir waa in la joojiyaa oo qofka aan la siinin haddii proton pump inhibitors oo uu qaato, unless oo essential uu yahay oo dose aad u yar qofka la siinayo ma ahe. Waxaa kaloo muhiim ah daawooyinkan oo PPI inay aad iyo aad hoos ugu dhigaan aashtada caloosha. Waxaa qiyaasi kartaa markii hadda aan soo sharxaynay meesha ay block garayso. Haddii qofka H2 receptor antagonist uu qaato, waxaa block gareynaysaa oo keliya H2 receptor, taasoo ah histamine. Still parietal cell waxaa active gareyn kara gastrin iyo acetylcholine, laakiin haddii aad block garaysid muxuu ahaa macnaha the hydrogen potassium ATPase ama the proton pump haddaa block garaysid, taas waxaa lamid tahay acid caloosha laga soo saarayo dhan inuusan jirin oo aashtadii dhan oo caloosha la joojinayo. Taas waxay keeni kartaa qofka marka inay u keento in oo absorptionka oo daawooyinka qaar ay joogsato. Waxaa kaloo dhacaya daawooyinka qaar oo u baahan pH oo low ah ama acidic environment in oo muxuu activitygood hoos ugu dhaco, sababtoo ah waxay u baahan yihiin activity oo muxuu ahaa acid ah. Sidoo kale pepsinogen ayaa waxaa dhexaysa inaan la active garaynin. Waxaa kaloo dhexaysa in C difficile infection qofka uu ku dhici karo. Acidityga oo macnaha oo dilaysa microbekii haddii oo adig aa joojisay, qofku wuxuu halis ugu jiraa in infection ay ku dhacaan oo ay ka difaaci jirtay acidityga. Cautions waxaa kamid ah waxyaala ay tahay in laga digtoonaado haddii qofka uu qaadanayo macnaa proton pump inhibitor, in ay qarin karaan calaamadaha oo kansarka. So marka haddii qofka lagu arko qofka inuu caatoobo, haddii qofka uu wax liqi waayo oo inuu wax dhunjiyo ay ku adkaato, in qofkii calooshiisa isbedel ay ku dhacdo oo marna constipation ay ku dhacdo, marna ay ku dhacdo shuban, in loogu shakiyo cancer. In dhiig haddii uu ku jiro, macnaha haddii saxrada aan dhehe dhiig uu ku jiro ama matagiisa qofka dhiig uu ku jiro, waa in aa weydiisaa haddii qofka si daa'iman uu qaadanayo daawooyinkan in uu isku arkay wax calaamad oo macnaha oo alarm ah. Alarm waxay tahay wax oo Macnaa shaki ku gelinaya in qofkan problem uu ku imaado, sababtoo ah daawooyinkan way qariyaan calaamadaha kansar lagu arki lahaa. Haddii marka qofkii uusan calaamad isku arkaynin, wuxuu halis ugu jiraa in oo late stage ama metastatic cancer oo qofka ay ku dhacdo. So marka waxaa kaloo la sameyn karaa qofka in oo endoscopy lagu sameeyo mar walba oo la fiiriyo healing inuu ku sameysmay ee muxuu ahaa ulcerkii, si qofka loogu joojiyo. Waxaa kaloo muhiim ah, macnaha waxaa korsaan soo sharaxnay in acidityga oo hoos u dhacay ay keeni karto in oo qofkii C. difficile infection uu ku dhaco, oo halis infection halis waay. Macnaha bacterian oo loo yaqaano C. difficile halis weyn oo qofku keeni kara, waxaana sabab u ah macnaha hoos u dhaca oo aashida caloosha. Waxay kaloo keenaan daawooyinkan oo PPI ga, waxaa loo yaqaano hypomagnesemia, in magnesiumka oo jirka ku jira hoos ay u dhacdo. So marka waa in monitoring lagu sameeya qofka, dhiiggiis la baaraa, gaar ahaan qofka haddii uu qaadanayo daawadan loo yaqaano digoxin oo loo isticmaalo heart failure. Haddii qofka uu qaadanayo, waa muhiim in oo qofka magnesiumkiisa hoos uusan ugu dhacin oo mar walba baaritaan lagu sameeya dhiiggiisa. Waxaa kaloo muhiim ah in sanooyinkan dambe aad iyo aad loo sheegayo in daawooyinkan PPI ga dadka si daa'iman u qaata, oo dadka waaweyn oo macnaha dadka waayeelka ah oo qaata, in ay badan tahay halista oo cudurkan loo yaqaano osteoporosis, kaasoo ah inay aad u jilcaan lafahood oo ay macnaha laftood si oo fudud ku jabto. For example, qofka haddii istaag uu ku dhaco oo kale, in farta ay ka jabto, gacanta ay ka jabto, dhabarkii ama laftan dheer oo muxuu ahaa femurka, in oo head of the femur oo qofka ay ka jabto, oo macnaha halis ugu jiro macnaha fragility fracture waxa loo yaqaano. So marka waxaa muhiim ah qofka in la siiyo calcium iyo vitamin D si loogu hortago in qofkii osteoporosis uusan ugu dhicin oo dhibaata aysan kasoo gaarin isticmaalka daawooyinkan macnaha oo proton pump inhibitorska ah. Waxaa kaloo muhiim ah side effectigood badanaa wax dhibaato badan dadka ma sheegtaan. Side effect badanaa la sheegay ayaa waxay tahay macnaha GI disturbance, isbedel oo ku dhaca caloosha, sida oo daaca tira badan, qofkii xoogaa inuu isku arko nausea, lalabo, flatulence, daaca inay kasoo baxdo, macnaha waxyaalo badan oo kulli ku saabsan caloosha. Laakiin saan soo sheegnay, side effect dadka badankood ay arkaan ma aha. Waxaa kaloo jira headache, macnaa madax xanuun dadka qaar ay sheegtaan. Waxaa jira hal side effect oo rare ah, macnaa oo dadka badankood aan lagu arkin, oo loo yaqaano subacute cutaneous lupus erythematosus, kaasoo ah in qofka uu kusoo baxo nabro waaweyn oo loo yaqaano rash. Rashkaas qofka lagu arko, waxaa muhiim ah daawada in la joojiyo ama qofka in loo sheego macnaa in uusan qoraxda ku socon oo qoraxda iska ilaaliyo. Laakiin haddii uu qofka uu degan yahay wadan kuleyl oo sida oo muxuu ahaa Soomaali oo kale, macnaha talo oo qofka oo la siin kara maaha. Haddii qofka uu ku nool yahay wadamadan oo qabowga ah oo bilooyin yar ay qoraxda banaanka soo baxdo, qofka waa la dhihi karaa qoraxda iska ilaaliyo. Laakiin qofka hadduu degan yahay wadan oo kuleyl ah, aad ayay u adag tahay inuu iska ilaaliyo qoraxda. Habka ugu fiican waxay tahay marka qofka inuu joojiyo daawooyinkan oo proton pump inhibitorska ah haddii rashkaas oo tirada badan uu isku arko. Haddaa rabtid inaad aragtid, Google waxaa ku qori kartaa muxuu ahaa jiradan oo loo yaqaano subacute cutaneous lupus erythematosus, saa u aragtid noocu u eg yahay rashkaas. Marka waa qofka inuu joojiyo u isticmaalaa H2 receptor antagonist. Waxyaalaha kale oo muhiimka waxay tahay, haddii qofku isticmaalayo PPI ama H2 receptor antagonist, mar walba in qalbiga aa ku haysid in qofkii macnaha oo malignancy ay qarin karaan, calaamadaha lagu arko kansarka ay qarin karaan daawooyinkan qofka qaadanaya. Waa muhiim marka in mar walba oo la fiiriyaa daawadii in la joojin karo. Qofka ma u baahan yahay daawada, ma la joojin karaa? In qofku daawada u isticmaalo mararka qaar u baahan yahay oo kaliya, uusan u isticmaalin si daa'iman ah, subax walbo, galab walbo, habeen walbo, oo macnaha uu leeyahay qofkii caloosha ayaa gastric iga dhexaysa haddii oo aan isticmaalin, oo si psychological laga yaabo qofka inuu dependent ugu noqday, oo xitaa isagoo oo xanuun usan qabaneyn oo qofka ku leh waa ka hortagaya, oo qofka oon qaadanaynin NSAID. Dadka qaar waxaa arkaysa oo aaminsan inay muhiim tahay inay daawooyinkan qaataan, ayagoo wax calaamad oo macnaha oo GERD uusan haynin, wax calaamad oo ulcer uusan haynin. Taas waxay keenaysaa marka in qofkii dhibaato ay kasoo gaarto isticmaalka daawooyinkan. Wax ka yar kahor waa kasoo sheekeynay in qofkii uu ku dhici kara macnaha xanuun oo macnaha nabro waaweyn oo jirkiisa kasoo baxa, oo qofka jirkiisa uu gogo'o, in qofkii uu keeni karto osteoporosis, macnaha qofkii in ay jilcaan lafihiisa, macnaha oo densitygii oo laftiisa ay yaraato, oo qof halis ugu jiro laftiisa si fudud inay ku jabto, in infection qofkii uu keeni karaan oo macnaha C. difficile infection qofka inuu ku dhici karo, ama infection kale xataa oo microbe oo dibadda ka yimid oo caloosha tagay, oo acidka caloosha ay dili lahayd in oo macnaha oo infection meesha ay ugu imaato. So markasaan arkayno, Si loogu hortago marka dhibaatooyinkan badan, in qofkii kansarkiisa aan la miss gareynin, in infection qofka halis uusan u gelin, in muxuu ahaa osteoporosis laga ilaaliyo, in rash iyo side effect oo caloosha ama madax xanuun qofka uusan u imaanin, haddii qofka uusan u baahnayn waa daawada in la joojiyaa. Waa talo aad iyo aad muhiim u ah. Daawada inta qofka u baahan yahay inuu qaato asuun oo qofka oosan u baahnayn oo calaamadihii oo macnaha oo healing uu helay oo macnaha u fiyowaaday ulcerka u haya, si deg deg ah in lagu joojiyo. So marka daawooyinkan ayagana sida H2 receptor antagonist waa daawooyin oo formulation badan leh. Waxay leeyihiin sharooba ayadoo ah, ayadoo kaniini, ayadoo capsule ah, ayadoo effervescent tablet ah, ayadoo injection ah. Waana daawooyin raqiis ah. Waxaa muhiim ah daawooyinkan PPI qofka haddii uu qaadanayo oo calaamada oo reflux ama muxuu ahaa gastric ulcer uu qaadanayo in uusan dareemeynin faa'iidadood ilaa 4 isbuuc ku dhawaad. So marka si oo irreversible ah, macnaa si oo kama dambeys ah, ay waxay u block gareeyaan proton pump. So marka waxay qaadataa ilaa 4 isbuuc oo kale in oo hooshood ay si fiican u qabtaan. So marka haddii qofka oo muxuu ahaa hal isbuuc oo kale uu qaato oo uusan wax faa'iida arkin, maaha inuu joojiyo, waa ilaa 4 isbuuc oo kale inuu wadaa si uu ku arko macnaa in daawadii waxa uu qabatay in kale. Haddii qofka hal isbuuc uu qaato ama 2 isbuuc oo uu dhaho gastrigii waxa uu ii qabtay malaha, uu joojiyo, macnaa wax macna ay sameynaysa ma lahan. Daawooyinkan waxay u baahan yihiin ilaa 4 isbuuc oo kale si loo dareemo muxuu ah effectigood oo fullka ah. Waxayna kaga duwan yihiin H2 receptor antagonist. For example, haddii qofka qaliin uu galayo oo kale oo calaamada oo muxuu ahaa oo reflux waxaas lagu arko, waxaa muhiim ah in la siiyo H2 receptor antagonist, sababtoo ah si deg deg ah ay shaqadood ku qabtaan, halka PPIs ama proton pump inhibitorska ah aysan ahayn kuwa ku fiican in loo isticmaalo haddii la rabo macnaha wax deg deg ah, sida qof qaliin gali rabo oo kale oo la rabo in la ilaaliyo in uusan waxa aspiration oo jirkiisa ku dhacin oo wax calooshiisa kasoo baxay acid oosan macnaha oo tracheahiisa raacin oo qofka uusan u keenin pneumonitis waxa loo yaqaano. Marka haddii qofka PPI uu qaadanayo, 4 isbuucaad sugo. Haddii deg deg loo baahan yahay, H2 receptor antagonist ayaa ah kuwa ugu fiican. Waxaa kaloo muhiim ah in qofka uusan ku dhicin hypomagnesemia oo digoxin levelska aan dhehe magnesium levelka qofka in la check gareeyo oo monitoring lagu sameeyo. Sidoo kale waxaa muhiim ah in oo qofkii oo lagu sameynayo H pylori test inuusan isticmaalin daawadan oo PPI ga, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in ay qariyaan calaamadihii oo macnaha test sensitivity inay yareeyaan ayaa laga yaabaa oo qofkii diagnose fiican uusan helin. So marka haddii qofka uu isku sameyn rabo baaritaan oo H pylori infection, waa inuu joojiyaa daawooyinkan oo acidka hoos u dhigaya oo H2 receptor antagonistiga iyo proton pump inhibitorska ah. Waxaa kaloo muhiim ah qofka daawadan inuu qaato doseka ugu yar. Haddii 10 milligram oo calaamadaha ama symptomskaaga ay controlayaan, ha isticmaali 20 milligram. Waxaa kaloo isticmaashaa inta waqti ugu yar. For example, haddii weekgii hal mar oo kale markaa isticmaashid oo aad controleysid, ma aha maalin inaa isticmaashid. Halkaas mar oo calaamadaha isku arkaysid oo keliya isticmaal. Marka aadan u baahnayn ha isticmaalin, si waxyaalihii hadda maanta oo dhan aan kusoo celcelinaynay oo aa ugu badbaadid oo dhibaato weyn aysan kuu imaanin.